Wuxuu ku yidhi, "Naa waxaa iska daa, waxaa looma jixinjixayo. Cunuga kan DNA-giisa ayaan baaraynaa. Haddii aan isku mid noqono, aniga ayaa dhalay, balse haddii aan kala gooni noqono, Camaar ayaa dhalay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada kanaalka Barasho ee YouTube. Waxaan maanta idiin wadaa qiso aad iyo aad u macaan, qiso ay ka buuxda khiyaano iyo cibro. Waa laga yaabaa in qisada tan ay dheeraato ama daqiiqadaheedu ay bataan, balse mar haddaad bilaawdo waa ballan in aadan gadaal soo fiirinaynin. Qisada tan waxay ka dhacday waddanka Palestine ama Falastiin, gaar ahaan magaalada Khaliil, waxayna dhacday sannadii 2005-ta. Haddaba ma aha 2015-ka, waa 2005-ta. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed Bashiir. Axmed Bashiir wuxuu ahaa wiil Alle uu siiyey akhlaaq, dadkuna ay ixtiraamaan. Axmed sidoo kale waa xaasle, lehna carruur. Intaa waxaa dheer, Axmed waa dadka iska asxaabta badan, asxaab fara badan ayuu lahaa. Waxaa jirtay asxaab ay aad iskugu dhowaayeen iyo asxaab un afka un laga sheego. Asxaabta ay aadka iskugu dhowaayeen waxay ahaayeen ilaa afar ruux. Habeen kasta wuxuu samayn jiray, gurigiisa ayuu ku casuumi jiray, sharaab iyo waxbuu u diyaarin jiray. Sidoo kale guriga waxay ku ciyaari jireen ciyaartani warqadaha ama ciyaarta loo yaqaano turubka. Habeen kasta sidaa ayay samayn jireen. Waxaa jirta marka Axmed oo keliya ayaa gaari lahaa, intooda kale gaari ma lahayn. Marka ay ciyaarta dhammaystaan oo ay ciyaaraan kadib, waxaa wadi jiray oo xaafadahooda geen jiray Axmed. Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada ahayd, Axmed Bashiir iyo asxaabtiisii way isku imaadeen, way wada ciyaareen. Markii uu habeenkii sii dhammaanayay ama habeenkii waqti dambe lasii gaarayo, Axmed Bashiir iyo asxaabtiisii way baxeen. Xaaskiisa ayuu ku dhahay, "Asxaabteeda ayaan dhaweynayaa, xaafadooda ayaan kala geenayaa, dee waa kaasaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah." Sababtoo ah Axmed asxaabtiisa gaari maysan lahayn, isaga oo keli ayaa gaari ka lahaa. Markay ciyaarta dhammaystaanna isaga ayaa wadi jiray oo guryahooda geen jiray. Habeenkaas markii uu kaxeeyey Axmed asxaabtiisii, guryahoodiina uu kala geeyey, balse Axmed gurigii muusan ku soo noqonin. Xaaskiisii way ka walwashay, talow xagguu Axmed aaday, xagguu ka baxay? Inta badanna xaasaska ma jecla in lasoo daaho, soo daahitaan iska daayay, xitaa guriga in laga baxo ma jeclo. Talow yaa soo shaqayn doono? Alxaasin Axmed waa uu soo daahay. Habeenkii saqdhexe ayaa la gaaray. Xaaskiisii way ka walwalaysaa, way yaaban tahay, war ninkii xaguu ka baxay? Waxa ugu horreeya xaasaska maskaxdooda kusoo dhacay waxa weeye, ma miduu khudba siraysa? Xitaa laisma dhahayo ninkii dhib muyuu ku jiraa, ma xiran yahay? Intaa kadib xaaskii Axmed markii ay sugi weysay ninkeedii Axmed Bashiir, waxay wacday mid ka mid ah asxaabtii Axmed xaaskiisa. Waxay ku tiri, "Heblaayo, ma aragtay ninkeygii Axmed, ma aragtay?" Xaaskii wiilka waxay ku tiri, "Waan arkay, guriga wuu yimaaday, ninkeyga wuu keenay, isagii mar hore ayuu seexday, wuuna naga soo tagay." Xaaskii Axmed waxaa kusii siyaaday cabsidii. Waxay wacday asxaabtii kale, waxay ku tiri, "Axmed ma haysaan?" Sidiise la mid ah waxay ku dhaheen, "Axmed guryaha ayuuna keenay, wuuna inaga soo tagay, guriga ayuuna dhankiisa soo aaday." Xaaskii Axmed waxay tidhi, "Talow xagguu aadi karaa? Gurigiina ma imaanin, ma soo gaarin, xagguu aaday?" Asxaabtiisii way yaabeen. Isla markii waxay sameeyeen, dhammaantood way isweeceen. War waxay dhaheen, "Warniyo waa iskugu imaana guriga Axmed, ninkii lama hayo, ninkii bal aan raadino." Intaa kadib asxaabtiisii way isku imaadeen, waxay iskugu yimaadeen gurigii Axmed. Markay guriga yimaadeen waxay arkeen gaarigii Axmed. Xaaskiisa ayay ku dhaheen, "Talow waa kana gaarigii Axmede, asagii meeye, amuu guriga ku jiraa?" Xaaskiisii ayaa ku tiri, "Haa, waa sax, waa gaarigiisa, laakiin Axmed guriga muusan soo galin." Asxaabtiisii ayaa tidhi, "Talow Axmed meelahani kama dheero, hadduu gaarigiisa inta yaallo, bal hareeraha guriga aan ka eg egno." Intaa kadib asxaabtiisii midba meel ayuu ka baxay si uu u raadiyey Axmed. Sidii loo raadinayo loo raadinayo, ugu dambeyntii waxay arkeen wax ka yaabiyey. Mid ka mid ah asxaabtii Axmed ayaa wuxuu arkay luga meel ka soo jeedo. Yacni qaarka hore ee qofka waa uu qarsoon yahay, gaari meesha yaalla ayuu ku qarsoon yahay. Keliya wuxuu arkay qaarka dambe iyo lugihii ayuu arkay. Markaasuu is yidhi, "Talow waa ayo qofka meeshaani jiifo? Lugahani waa ayo? Waxaa laga yaabaa inuu Axmed yahay, bal iska soo eeg." Balse markii uu meesha tagay wuxuu arkay Axmed oo la qalay, qoortiisa gees ilaa ka gees ee ku taalla mindi. Ninkii intuu argagaxay ayuu asxaabtiisii u qeyliyey, "War isku soo ordooy, war Axmed waa kanaayey." Asxaabtiisii ayaa iskugu imaaday meedkii Axmed. Nin walba istaaggii ayuu ku qalalay. War sidee wax u jiraan? Nin kasta wuu yaabay, bartiisii ayuu ku qalalay. Dabcan waa dareemi kartaa qof saaxiibka oo mar dhow kula joogay, misena guriga kuu dhaweeyey, haddana lasoo sheegay meedkiisii ama geeridiisii. Dabcan waa arrin xanuun badan. Xaaskii Axmed way qeylisay, qayle ayay afka furatay, balanbaley, waa waray, alla talow maxay sidaan iigu dhacaysaayey?
Balanbal iyo hoog ayay tirisay. Intaa kadib waxaa iskugu soo baxay dadkii xaafadda. Waxay arkeen Axmed oo dhulka yaalla oo qalan. Nin walba wuu naxay. Nin walba wuxuu leeyahay, sidee wax u jiraan? War ninkan Axmed nin fiican uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, nin ay dadka jecel yihiin uu ahaa, xitaa aan wax cadow lahayn. Yaa dilay? Nin walba waxbuu isweydiiyey. Intaa kadib arrinkii wuxuu gaaray booliska ayuu gaaray. Booliskii ayaa arrinkii loo sheegay. Boolisku waxay dhaheen, waayahay, kiiskani waan geli doonaa, balse tacsiyadiina iska dhigta. Tacsiyada kadib, hadduu Eebbe idmo, kiiskani dib ayaan iskugu soo noqon doonaa. Sidii ayaa lagu kala tagay. Axmed xaaskiisii iyo reerkiisiiba tacsiyadii ayay iska dhigteen. Intii tacsiyadee lagu jiray waxaa jiray wiil Axmed ay isku dhowaayeen. Xitaa labada reer way isgaranayeen. Axmed reerkiisa iyo wiilka reerkiisa labaduba way isku wanaagsanaayeen. Sidoo kale xaasaskooda si fiican ayay isku garanayeen. Yacni waxay ahaayeen dad isku dhow, dad walaalo ah, asxaab zaa'id iskugu dhow ayay ahaayeen. Wiilkii Axmed u dhowaa xaaskiisii baa waxay u tagtay xaaskii Axmed. Xaaska Axmed waxaa la dhahaa Cidaaf. Cidaaf ayay u tagtay si ay ugu soo tacsiyeyso. Gurigii ayay tagtay. Wiilkii xaaskiisa waxay ku tidhi, Cidaaf ayay u tagtay, waxay ku tidhi, xabiibtii, iska samar, waa la dhimanayaa, waa la kala horeeyaa, dee ninkaaga waan maqlay geeridiisa, Ilaahay u naxariisto. Way u tacsiyeysay. Intii ay sheekaysanayeen Cidaaf xaaskii Axmed iyo wiilkii Axmed u dhowaa ee xaaskiisa, intay wada sheekaysanayeen, wiilkii xaaskiisa waxaa u soo urtay ur qarmuun, ur ay la yaabtay halka ay ka soo baxayso. Wiilkii xaaskiisa waxay isleedahay, waa Cidaaf waa isku buuqsan tahay, waxaa laga yaabaa in meelahani hilib ay ku hilmaamtay, kadibna asaga uu soo urayo. Adiga gabadhii waxa u soo uray hilib meel muddo yaalay oo kale oo qarmuun noqday, sida dhiig oo kale, wax la gowracay oo kale, waxyaabo noocaas oo kale ayaa gabadhii usoo uray. Yacni adiga qofka waa dareemaysaa in wax uu usoo urayo. Cidaaf waxay dareentay xaaskii wiilkii Axmed u dhowaa in wax uu usoo uray oo marba sanka meel ay geynayso. Markay Cidaaf dareentay in uu wax usoo urayo gabadha tan, intay booday ayay ku oroday qolkii hurdada. Kadib waxay gurigii oo idil ku bilbishay cadarkii. Cadarkaas waxaa la oran jiray kaloni. Waxaan u malayaa inuu yahay cadar quraaradaha lagu shubo. Yacni cadar waxaa jiro dhalooyinka ama quraaradaha lagu shubo, kaasoo marka aad rabtid in aad guriga ku carfisid aad guriga uun ku bilbilaysid ama ku shushubaysid. Intay oroday ayay gurigii oo idil catar ku bilbishay. Iyadoo arrinkii la yaaban haddana way sii yaabtay gabadhii. Waxay tidhi, talow haddana maxay ka wadaa guriga ay catarka ugu bilbilaysaa? Waxay ku tidhi, xabiibti Cidaafey, maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga catarkani ugu bilbilaysaa? Cidaaf ayaa ku tiri, haa, ninkayga ayaa jeclaa catarkani, Ilaah u naxariisto, catarkani zaa'id ayuu u jeclaa, sidaa darteed xasuus darteed ayaan guriga ugu bilbilay. Waxbay daldashay. Intaa kadib gabadhii way iska baxday, gurigeedii ayay iska aaday. Gabar maxaa ku taqaanay? Markii ay guriga tagtay waxay u tagtay xaajigeedii ama ninkii u dhowaa Axmed saaxiibkii ahaa ayay u tagtay oo ninkeeda ahaa. Waxay ku tiri, war hebelow, waxbaan ku hayaa maanta, wax noocaas iyo noocaasa la soo kulmay, waana ka shakiyey gabadhaasi, sidee wax u jiraan? Ninkii wuxuu ku yidhi, ma garanayo, bal waa arki doonaa sidee wax u dhacaan. Maalmo ayaa tacsiyadii laga soo wareegtay. Booliskii waxay bilaabeen in dib ay u furaan kiiskii Axmed. Waxaa loo yeeray asxaabtii oo Axmed oo idil si loo ogaado kiiska Axmed, cidda dishay iyo cidda xitaa ka dambaysa dilkiisa. Booliskii asxaabtii Axmed ayay mid mid ugu yeereen. Mid kasta oo su'aal laga weydiiyo wuxuu odhanayay, Axmed waa nin fiican, waa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin ay dadka jecel yihiin, nin dadka ixtiraamo, ma garanayna cidda dishay. Nin walba wuxuu tirinaya wanaaggiisa iyo waxyaabihii uu samayn jiray. Intaa kadib booliskii waxay u yeereen wiilkii u dhowaa Axmed. Yacni waxaa jiray wiil aan soo sheegnay oo Axmed u dhowaa, xitaa xaaskiisa ay u tegaysay Cidaaf. Wiilkii ayay u yeereen. Wiilkii wuxuu dhahay, sidii si la mid ah, Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin kada kada. Kadib wuxuu dhahay, maalin dhexdaa waxaa dhacday wax aan ka shakiyey. Xaaskaygii ayaa waxay tagtay guriga Axmed, waxay la soo kulantay wax ka yaabiyey, wax ay ka shakisay, xitaa aniga aan ka shakiyey. Wuxuu ahaa guriga markay tagtay waxaa u soo uray ur qarmuun, ur nooca iyo nooca ah. Markii ay dareentay Cidaaf oo ah xaaskii Axmedna in wax ay usoo ureen gabadhii ama xaaska aan qabo, intay booday ayay ku orday gurigii ama qolkii hurdada, kadibna catar kalooni la dhaho ayay gurigii oo idil ku bilbashay. Wiilkii wuxuu dhahay, aniga arrintaas ayaan ka shakisanahay, wax kale oo aan ka shakiyey ilaa hadda ma arkin. Intaa kadib booliskii markii arrinkaas iyagana loo sheegay, iyaga xitaa waxaa galay shaki, shaki weyn ayaa galay. Kadib maalmihii tacsiyada ayaa lagu jiray. Yacni qof qoyska Axmed ka mid ah haddii loo yeero waxaa laga yaabaa in yacni murugadii iyo waxyaabihii uu dareemo. Bal boolisku waxay isdhaheen, inta xaaladda ay ka degayso u kaadiya, kadib ayaan u yeeri doonaa qoyska Axmed. Dhowr maalin markii laga soo wareegtay tacsiyadii Axmed, booliskii waxay u yeereen Axmed xaaskiisii Cidaaf ayay u yeereen. Cidaaf saldhiggii ayay timi.
Sargaalkii ayaa ka wareystay xaaladeeda, xaaladda carruurta. Waxay ku tiri, dhammaantood way fiican yihiin, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Cidaafeey, wax lagugu yeeray waxaasi ma aha in qoyskaaga iyo carruurtaada lagaa wareysto, ee waxaa lagaa doonayaa in lagaa wareysto kiiska Axmed. Sarkaalkii ayaa ku yidhi, haye Axmed, maxaa kala socotaa kiiska Axmed? Wax ma ka og tahay? Maadaama adiga aad tahay qofkii ugu dhowaa, wax ma kala socotaa kiiska Axmed? Xaaskii Axmed Cidaaf ayaa ku tiri, ninkayga nin wanaagsan ayuu ahaa, nin dadkay jecel yihiin ayuu ahaa, nin dadka ay ixtiraamaan ayuu ahaa, mana ku ogeyn inuu lahaa wax cadow ah. Intaa kadib sargaalkii ayaa ku yidhi, maalin dhexdaa waxaa inoo timi gabar aad isku dhowdihiin. Isagoon magaceeda sheegayn wuxuu ku yidhi, gabadhaasi waxay inoo sheegtay in markii gurigaaga ay imaatay wax noocaas iyo noocaas uu usoo uray, sida wax la qalay oo kale, hilib meel ku uray oo kale. Markii aad dareentay in gabadhii uu wax usoo urana, intaa booday ayaa qolkii hurdada gashay, kadibna catar kalooni la dhaho ayaa gurigii dhan ku bilbishay. Bal arrintaasna maxaa kala socotaa? Ileen qof wax isku og isma qarin karo. Cidaaf intay booday oo kor ay u istaagtay ayay ku tiri ninkii sarkaalka ahaa, war ma anigaa iiga shakisan tahay dilka ninkayga? War ma anigaa waxaas igu leedahay? Waxyaabo ayay tirisay. Ninkii sargaalka ahaa intuu yaabay ayuu gacmaha afka saartay. War Cidaafay, ma sidaan baa ahayd? Yacni waxaa la rabay oo keliya inay dhahdo waxyaabo noocaas iyo noocaas oo kale, hilib oo uray oo kale ayaa guriga ku jiray, sidaa darteed ayaa dadka isoo booqanayay, si uusan u dareemin ayaa catarkaasi ugu buufiyey. Maysan dhihin intaasoo idile. Intay booday ayay indhaha faraha ka gelisay ninkii sargaalka ahaa. War ma anigaa iiga shakisan tahay? War ma anigaa sidaas ah? Ninkii sargaalka ahaa wuu yaabay, wuu sii shakiyey. Ninkii intuu istaagay ayuu Cidaaf wuxuu ku dhuftay bahal dharbaax ah, ayuu indhaha bartooda gooyey. Cidaaf waxay ahayd gabar aad iyo aad u dabeecad qallafsan, gabar kibir badan. Xitaa in la taabta iska daayay, tinteeda haddii ay dhulka ku dhacdo waxay ku odhanaysaa, maxaa u qaaday? Daalac ayay ku raacanaysaa. Markii uu sargaalkii dharbaaxo ku dhuftay, Cidaaf intay istaagtay ayay ninkii booliska ahaa ku tiri, war ma anigaa wax igu dhufanaysaa? Yaa kuu baneeyey inaa korkeyga taabato? Yaa kuu baneeyey xitaa inaa wax igu dhufato? Ninkii booliska ahaa shakigii ayaa kusii siyaaday, ilaan waa nin wax baaraya, arrinkii oo dhan ayuu dareemay. Markaasuu ninkii sargaalka ahaa Cidaaf ku yidhi, haddii aadan ii sheegin waxa dhacay, ogow in xabsiga aad geli doontid. Dilka Axmedna adiga ayaa ka dambeeya, cid kale dilkaasi kama dambeyso. Waxa jira ma ii sheegaysaa mise xabsiga ayaa gelaysaa? Cidaaf waxay ogaatay sheekadu inay taagan tahay meel aad u daran, meel aan kasoo naqasho lahayn. Waxay ku tidhi, waayahay, waan kuu sheegayaa siday wax u dhaceen. Qisada siday wax u dhaceen ayay usoo bilowday. Waxay ku tidhi, waxaa jiray wiil ay saaxiibo ahaayeen Axmed, kaasoo la ohan jiray Camaar. Camaar wuxuu ahaa Axmed saaxiibkii. Sidoo kale Camaar wuxuu ahaa nin aad iyo aad u edab daran, nin xun, nin dadka dhan ay necab yihiin, nin dadka dhan ay ka ashtakoodaan, ay ka sheegtaan. Axmedna wuxuu ahaa nin bilcagsigiisa oo iska degan oo akhlaaq wanaagsan oo dadka ay jecel yihiin. Marar badan xitaa ayay asxaabtiisa iyo walaalihiis, Axmed walaalihii iyo asxaabtiisa ku yireen, war ninkaani waa nin xun, ninkaani ma aha nin wanaagsan, iskaga har. Axmedna warkooda dheg jalaq muusan u siin jirine, wuxuu ku oran jiray, waa edab darantiin, ninkaani ka leexda, waa nin saaxiibkii ah, waa nin ii dhow. Markii sidaa ay ku dhaheen way iskaga hareen. Bal waayahay, arrinkaagu meeluu ku dambeeyo Axmedow ayaan arki doonaa. Camaar maalin kasta wuxuu imaan jiray guriga Axmed, ayuu maalin kasta imaan jiray. Mar Axmed ayay sheekaysan jireen, mar ciyaarta turubka ayay ciyaari jireen, mar basi. Camaar marka uu guriga soo galo wuxuu salaami jiray xaaska Axmed, see tahay dumaashi, carruurta see yihiin, wareysan jiray. Maalinkii dambe Camaar wuxuu bilaabay in xaaskii Axmed uu si xun u fiiriyo. Zaa'id ayuu u fiirin jiray maalin kasta. Guriga markuu yimaado shaqo kale ma lehe, wuxuu eegi jiray keliya xaaska Axmed. Jikada markay u socoto wuu sii eegayaa, markay kasoo baxayso wuu sii eegayaa, aqalka hurdada markay u socoto wuu eegayaa. Indhihiisa maba ka daba haraan xaaska Axmed. Axmedna waa nin iska maskiin oo waxaasi oo idil muusan ka shakinin. Mararka qaar xitaa Axmed intuu baxo ayuu magaalada aadi jiray, submarketyada aadi jiray, uu wax ka soo iibin jiray Camaar oo gurigiisa joogo. Wuxuu is oran jiray, talo waa saaxiibkaa, wax dhib ah kuma keenayo. Maalinkii dambe Camaar wuxuu bilaabay xaaskii Axmed inuu jeclaado. Subxaanaka yaa cadiim. Xaaskii Axmed ayuu u qaaday jeceyl waali ah. Markii dambe way isfahmeen xaaskiisii. Markay labadooda sheekaysanayaan way soo ag fadhiisan jirtay, dhankeeda ayay sheekada ka tuuran jirtay. Markay ciyaarayaan way soo ag fadhiisan jirtay, way iskala qosli jirtay. Maalinkii dambe Camaar si tartiib tartiib ah ayuu ugu dhowaaday xaaskii Axmed. Wixii niyadiisa ku jiray ayuu u sheegtay, qof yahay sidaasaan kugu ahay, waa ku jeclahay, saasaan ahay. Xaaskii Axmedna maalmihii hore way la yaabaneed, waxay isleedahay, maa maxay ninkaani saaxiibkiis dhabarka ka tooganayo, saaxiibkii xaaskiisa ku dayayo? Ugu dambayntii sidii si la mid ah xaaskii Axmedna waxay jeclaatay saaxiibkii Axmed ee Camaar ayay jeclaatay. Axmed gurigiisa kama warhayo, waxaa ka socda jaceylkii adduunka.
Ana xabak ya xabiibtii ah ka socota meesha. Maalinkii dambe labadoodii, Camaar iyo xaaskii Axmed, waxay ku tashteen in ay ka takhlusaan Axmed gebi ahaantiiba, meesha ay ka saaraan, dunida ay dhaafiyaan. Labadeena ninkan ayaa inoo dhexeeya, ninkani waa inaan ka takhlusnaa, kadib labadeena si toos aan isku calfanaa. Labadoodii midba fikrad ayuu dejiyey. Midna waa xaaskiisii ee u dhoweyd, midna waa saaxiibkii isna u dhowaa. Kuwii kabtooda uu tolayay ayaa karfantiisa tolayo. Iyadoo sidaasi ay jirto, Axmedna la dejinaya fikraddii lagu dili lahaa. Maalinkii dambe Axmed waxaa galay shaki, yacni wuxuu ka shakiyey xaaskiisii Cidaaf iyo saaxiibkii Camaar in ay wax ka dhexeeyaan. Kuma odhan kara xaaskiisa hebelaa wax idinkala dhexeeyaan miya, wuu ka yara xishoonayaa. Xaaskiisana way dareemi la'daho, buudka ayay la dulmaraysaa maalin kasto. Camaar wuxuu bilaabay in gurigii markuu yimaado hadiyado qaali uu u keena xaaskiisa, uu la yara qoslo, uu la kaftamo. Axmed wuu yaaban yahay, labadooda ayuu ku maqan yahay. Maalin kasta way qoslayaan, way faraxsan yihiin, hadiyada ayay isku keenayaan. Asxaabtiisa kale Axmed markay yimaadaan guriga, xaaskiisa ma soo ag fadhiisato, balse Camaar waxay ku qabtaa kalsooni dheeri ah. Marka guriga uu yimaado, agtiisa ayay soo fadhiisataa, way la sheekaysataa, way la kaftantaa, way la qosashaa. Axmed shakigii ayaa ku beermay. Maalinkii dambe wuxuu bilaabay Camaar in uu xiriirka u jaro. Wuxuu ku yidhi: "Niyow Camaarow, sidaa ayaa tahay, qaabka ayaa tahay, xiriirkii waan kuu jaray, saaxiib manihin, aan kala harna niyow." Sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Gurigayga igama imaan kartid." Camaar iyo Cidaaf uu qorsheynaya dilkii Axmed, labadoodii shaki ayaa galay. Yacni wuxuu shaki ka galay in uu dareemay Axmed labadooda in uu wax ka dhexeeyo. Sidaa darteed dilkii ay dili lahaayeen dib ayay u dhigteen. Muddo markii uu shakigaa jiray, shakigii ugu darna hadda ayuu dhacay. Yacni wax shakigii uu Axmed qabay rumeeyey hadda ayuu dhacay. Cidaaf uur ayay lahayd. 9-kii bilood markii ay u buuxsameen, fooshii ayaa qabatay, isbitaalka ayaa loo qaaday, waxay dhashay cunug, alxamdulilah. Balse cunuga kanow yaa dhalay? Ma Axmed baa dhalay mise Camaar baa dhalay? Axmed wiilkii ayuu eegay, wuxuu ogaaday in meelo yar uu kasoo shabaho Camaar. Ninkii wuu naxay, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Wuxuu isdhahay: ma saaxiibkii ah intaasoo dhan la soo martay ayaa gurigaaga iyo xaaskaaga ka dhex bilaabay? Wiilkii ay dhashay markuu u ekaaday saaxiibkii Camaar, wuxuu u tagay xaaskiisa ayuu u tagay. Wuxuu ku yidhi: "Heblaay, mii maqlaysaa? Awalba shaki weyn ayaan kaa qabay, maantana shakigaygii wuu ii rumoobay." Cidaaf ayaa ku tiri: "Maxaa ka hadlaysaa? Shakiga aa sheegayso waa maxay?" Axmed ayaa ku yidhi: "Naa waxba ha isqarinin, waan ku ogahay in wax walba aad la socota aad dareysan tahay, adiga iyo Camaarna waan ogahay in wax ay idinka dhexeeyaan. Wiilkanna aniga ma dhalin ee waxaa dhalay Camaar." Axmed xaaskiisii Cidaaf way dareentay in Axmed wax walba uu dareemay, way cabsatay. Waxay tidhi: "Maxaa, ma anigaa iga shakinaysaa? War waxaa ku socotid waa maxay?" Wuxuu ku yidhi: "Naa waxaa iska daa, waxaa looma jixinjixayo. Cunuga kan DNA giisa ayaan baaraynaa. Haddii aan isku mid noqono aniga ayaa dhalay, balse haddii aan kala gooni noqono Camaar ayaa dhalay, lana socotaa." Markay sheekada DNA marayso, Cidaaf aad ayay u cabsatay, ilaan waxaa dhab ah shakigii Axmed in labadoodii uu wax ka dhexeeyey, xitaa ay galmoodeen. Intaa kadib sheekadu markay halkaa maraysa, Axmed wuu iska tagay. Cidaafna waxay wacday Camaar, waxay ku tidhi: "Warniyahow, arrintu meesha ayay maraysaa, ninkii Axmedna wax kasta wuu dareemay. Deeniyahow, ninkii wakhtiga aad dili lahayn ayaa la joogaaye, waa markani inaan ka takhlusanaa ninkani aan dilnaa." Camaar ayaa ku yidhi: "Waayahay, waan dilaynaa, balse ninka adigaa u dhow oo xaaskiisa ahee, talow anigana waan kula qabaa muraaciyo. Adiga ayaa xaaskiisa ahee, ninka meeluhu ka jilicsan yahay iyo waqtiyada la dili karo, waqti ay ku habboon tahay in la dilo, bal ninka inoo soo gudbi." Cidaaf waxay ku tiri: "Axmed habeen kasta wuxuu la imaadaa asxaabtiisa, guriga ayay wada yimaadaan, ciyaarta noocaas iyo noocaas ayay ciyaaraan. Marka ay ciyaartooda dhammaystaanna asxaabtiisa, Axmed asxaabtiisa gawaari ma laho, isaga ayaa guryahoodu dhoweeyo. Markii uu guriga ka baxo, guriga usoo doomar, markaas ayaana dilaynaa." Ninkii Axmed ahaa wuu yaaban yahay, asxaabtiisa ayuu habeenkaasi iskala ciyaaray isagoo maqana jooga ah. Markii ay ciyaartii dhammaysteenna, xaaskiisii intuu u tagay ayuu ku yidhi: "Asxaabteeda ayaan sii dhoweynayaa, dee waan isku soo noqonaynaa." Maskiinka ma oga in loo dejiyey fikraddii lagu dili lahaa. Axmed iyo asxaabtiisii way iska tageen, guryahoodii ayuu kala geeyey. Kadib markii guryahooda uu geeyey ayuu Axmed iskaga soo noqday gurigiisii. Horta intuusan Axmed guriga soo gelin, uu guriga usoo dhow yahay, Cidaaf waxay wacday saaxiibkii Axmed, saaxiibkii Camaar ayay wacday. Waxay ku tidhi: "Warniyow, ninkii wuu maqan yahay, guriga ayuuna usoo dhow yahay, balkaalay guriga imow." Camaar gurigii ayuu yimaaday, mindi ayuuna hore usoo qaatay. Dabeedna wuxuu usii gudbay qolkii hurdada ee Axmed uu seexanayay. Intaa kadib ilinkii guriga ayuu ugu gambaday. Axmed gurigiisi ayuu iskaga soo noqday, gaarigiisa ayuu ilin ka dhigtay. Gurigii markii uu soo galay, qalkii hurdada ayuu u gudbay. Ilinka qolka gadaashiina waxaa ku jiray Camaar ayaa ku jiray oo damacsan inuu Axmed dilo. Mar allaala markii uu Axmed guriga soo galay, intuu la soo booday Camaar mindidii ayuu qoorta ka saaray. Kadibna qoortiisa ayuu ku wareejiyey mindidii gees ilaa ka gees.
Maskiinkii Axmed meeshii ayuu ku dhigbaxay, meeshii ayuu ku raftay ilaa uu ka dhimanayay. Kadib markay ogaadeen inuu dhintay, intay qaadeen ayay ku soo tuureen meel baakin ah oo gawaaridu ay istaagaan si iyaga looga shakinin. Camaarna intuu orday ayuu aaday dhankii kushiinka, kadibna dhiiggii oo dhan halkaa ayuu iskaga soo dhaqay. Cidaafna waxay bilowday in gurigii oo idil ay nadiifiso si wax caddeen ah aysan u helin booliska haddii ay guriga yimaadaan. Kadib Cidaaf waxay tidhi, waxaan wacay asxaabtiisa si liiga shakinin, asxaabtiisii xaasaskooda ayaan mid mid u wacay, sidaas ayuuna arrinka ku dhacay. Intaasoo idinla waxay u waramaysay ninkii booliska ahaa. Booliskii wuxuu ogaaday Axmed ciddii dishay, wuxuuna soo qabtay Cidaaf iyo Camaar. Labadoodiina waxaa loo taxaabay xabsi, waxaana loo diray xabsi daa'in ah oo aan weligii laga soo baxaynin. Dabcan waxaa laga yaabaa labadooda ilaa haatan inay nool yihiin, maadaama qisadatan ay dhacday 2005-ta, ayna weli ku jiraan xabsiga. Si kastaba, run ahaantii waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan, qiso ay ka buuxdo khiyaano iyo cibro ay ka buuxdo. Waxaan filayaa in muuqaalka maanta uu aad u dheeraaday, wuxuu marayaa 20 daqiiqo. Run ahaantii waan awoodi kari waayey inaan kala jaro oo laba qayb aan ka sameeyo. Sababaha igu qasbana waxaa ka mid ah inaan muuqaalka sii wado in qisada aad u macaan tahay, haddii la kala jarana asxaabta ay aad u caroodaan. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena quruxda badan iyo wejiyadiina quruxda badan ee aad ku daawanaysaan muuqaalka kan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.